Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdeg ah, fadlan day markii kugu horeysatay subscribe saar, sana like garee, fikirkaaga nagula wadaag commentiga. Warka hadda idin soo gaadhay waxa uu sheegayaa in ay habasha Habar Jeclo ee ciidamada madaniga ee SSB ay u diyaar garoobayaan dagaal aada u xoogan, kaas oo ay kaga hortegi doonaan huwanta isa soo bahaysatay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in huwantu ay qaylas dhaan sii dirsatay, iyagoo oo hun dhamaystiran waqtana haddana qayladhaan sii dirsatay, iyagoo markaa ku baaqay in nabadeyn waqtan la qaato, islamarkaasna duulimaadkaasi islamarkaana dagaalkan waqtan laga joojiyo. Waxaa la ama adkaysi hore lahow ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe. Dhanka kale waxaa la sheegayaa, dhanka kale haddaan waqtigan idin soo qaadno, Somaliland oo diidmo qayaxan ka soo saaratay cunaqabataynta hubka ee saarneyd Soomaaliya oo la saaray 1992-kii. Somaliland ayaa ka hadashay iyada oo soo jeedisay in ay Geeska Afrika, mandaqada Geeska Afrika oo dhan uu khatar gelin karto fasaxidda hubka ee laga qaaday, xayiraada looga qaaday Soomaaliya, maadaama dagaalo sokeeye waqtan ka jiraan Soomaaliya, markaasna aanayna sugi karin hubkeedana. Taas awgeed ay noqonaysa waqtan fiicnaynna loo sii daayo. Dhanka kale, 70 nin oo Al-Shabaab ah oo kasoo jeeda beesha Raxanweyne ayaa goordhoweyd soo gaadhay deegaanka laga xukumo Buuhoodle, kuwaas oo farsamo yaqaan ah amiirka Al-Shabaab uu kusoo diray Jubbooyinka. Intaas ayay maanta ahayn qodobada warkaan idiin haynay. Kala soco markasta war degdegsiye leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdeg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Doolaal oo ka hadlaya dagaalkii u dhexeeyey ciidamada SSB ee madaniga ah.
Oo la caawinin oo haddii ilaah ma ciidanka xukuumadii wax ma qaban karto. Xukuumaddana waxaan leeyahay, dee waxa weeye, maadaama dalku dagaal ku jiro, u yeer mucaarad iyo maxaafid, mid walba u yeer oo dagaalka ha ka qayb gale. Taasna waan leeyahay. Waxaan aad iyo aad anigu la yaabay ninka magaaladiisii la burburiyey ee la masaxay ee labada goor lagu soo noqday ee maanta le nabad baan doonaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa Doolaal oo ka hadlaya dagaalkii u dhexeeyey ciidamada SSB ee madaniga ah.
Oo la caawinin oo haddii ilaah ma ciidanka xukuumadii wax ma qaban karto. Xukuumaddana waxaan leeyahay, dee waxa weeye, maadaama dalku dagaal ku jiro, u yeer mucaarad iyo maxaafid, mid walba u yeer oo dagaalka ha ka qayb gale. Taasna waan leeyahay. Waxaan aad iyo aad anigu la yaabay ninka magaaladiisii la burburiyey ee la masaxay ee labada goor lagu soo noqday ee maanta le nabad baan doonaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa Doolaal oo ka hadlaya dagaalkii u dhexeeyey ciidamada SSB.